Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabakadda Hadhay Wanaag News, aad baan idin salaamaya. Marka hore waxaan cambaaraynayaa weliba wixii idinkaga dhacay Somaliland, idinkoo muwaadiniin ah oo dalka u dhashay oo tabinayay wixii wara iyo wixii wareege ah, war iyo wareegaba dadka u tabinayay, ahaana shabakad lagu kalsoon yahay oo aad iyo aad dadku u jecel yahay, in laydinka xidho shabakadiinna, laydinka xidho oo dalka laydinka eriyo oo aad dalka uga tagtaan maamulka maanta jira. Aad baan uga xumay, waanaan cambaaraynayaa. Waa marka hore. Waxa weeye, aniga ayaa idin soo wacay. Waxaanan idin soo wacay baa qodobka ugu horreeya waxa weeye, waa anigii maalin dhaweyto hadlay ee ka hadlay safarkii Madaxweyne Muuse Biixi iyo wixii uu daaranaa. Waxaan eegay commentiyada dadku ay ka bixiyaan hadallada dadka qaar ka mid ah. Marka inan lahaa Samsam oo ayo kale ayaa waxay tidhi: "Ma markii hore ad waalayd mise imaka?" Mojiciday ahayd, laakiin adigu way soo qortay. Waxa weeyaan, marna ma waalayn anigu ayaan leeyahay. Taas waa taa. Qodobkayga ugu horreeya ee halkan aan doonayo inaan ka iftiimiyo waxa weeye, dadka waxay sugayeen oo ugu badnaa ama laga filaya madaxweynaha inuu ka hadlo arrintii doorashooyinka iyo xilliga la qabanayo iyo wixii ku gadaaman iyo inaan diyaar tahay iyo inaan laba qabanayn. Qodobkaa waa la sugaayey, madaxweynuhu kamuu hadlin. Taas waxay u muuqataa doorashadii madmadow badan inuu ku jiro qabsoomideeda. Waa qodob taas. Qodobka labaad waxa weeye aan doonayo inaan idinla wadaago, waxaa maqashaan wax badan saxafiyiin iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed tegey koonfurta Soomaaliya oo la xidhxidho oo la qabto oo jeelka la dhigo. Waxaanay waddankeenna ka tahay dembi qaran inuu qofku meel kale oo Soomaaliya ah uu tago oo ka shaqeeyo ama uu kaba soo heeso dee sida fanaaniintoo kale. Taasi iyadoo jirto, waxaa dhacday aan imanka joog, imanka jira oo hadda imanka Hargeysa ku sugan in Cumar Carte Qaalib baa ku sugan. Wax xadhiga iyo wax dembiya, wax la xidhayna maal maqal, kiis lagu soo ogayna maal maqal. Waxaanu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliya xilal ka soo qabtay ee iminkana dee aynu ku ogeyn Soomaaliya. Marka waxa weeyaan, taas waa taa. Waxaa la isweydiinayaa, sharciga Somaliland dadkana maqaar buu qabtaa, qaarna maba qabto? Marka waxa weeyaan, waa inay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadana timaadaa Hargeyso inuu carruurta gurigeedii iyo dadkeedii soo eegtaa, oo aanay dembi dee lagu qaadin oo la qaban ama aan dee waxa weeyaan kiis lagu soo ogin ayaa dee noqonaysaa. Laakiin dee maaha sharcigu inuu qaar dadka qaarna qabto, dadka qaarna aanu qaban. Arrintaa aad baan ula yaabay anigu. Taasuna waa taas. Qodobkaana halkaa ayaan kaga gudbayaa. Sidaan horeba u idhina, waxqabad baynu u baahan nahay iyo inay Somaliland haddii aynu nahay ummadda ku nool gacmaha dee isqabsanno oo aynu danteennu waa isku danuun dadku ka wada aynu dee u soo jeedno, iska waraysanno, dabagallo, raadino ciddi halkay naga maqan tahay, waxaynu qabsan karno iyo waxayna qabsan karinba aynu kala ogaano. Taa qodobka aynu kaga gudbi karnaana waa inagoo qabyaaladda yarayna oo joojina. Markaasaynu siyaasigeenna iyo odageennaba la xisaabtami karayna. Taasuna waa taa. Qodobka dambe ee qodobka laba ii raaca waxa weeye arrintan gobollada bari ama labada reere aan anigu aan ka dhashay. Horta midna waa midigtayda, midna waa bidixdayda. Markay sidaa tahayna, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin weydiinayaa, Soomaalidu mar in badan bay isdishay oo isku dhacday, waana heshiisay. Waa jirtaa xilliyo labada reer ay dagaalo dhex mareen, laakiin midna arrintaa waa laga heshiiyey. Wax colaadahoo dhex martay oo dambena ma jirto. Wax hibasho ahoo arrimaha xilligaa dhacayna ka joogaana ma jiro. Anigu waan ogahay ciday calooshiisa ku jirtaana ma jirto arrintaas. Intaa markaa ka soo gudbo, bar qof kastowba oo labadaa reer ka tirsanowba, horta marka hore intaad calculator soo qaadato, jeebkaaga kala soo baxdo, cidda kale ee bar wax kaaga maqan, matal marka aan ka hadla ciidan ka hadlay, ciddaan ka hadlaya waad garanaysaane. Bar cid ay wax kaaga maqan yihiin, cadayna ha ahaatee, oo wax kuu geysatay oo reerka kale ee magaalada wada degtaan ama walaalaha tiin ka mid ah, gaar intaad u faqdo, bar eeg, bardoon inaad soo hesho iyo inaad weydo. Waxay u dhowdahay inaad weydo inaad qof wax kugu sameeyaba aad ka soo weydo ama wax dhiba kuu geystay. Anigoo kale markaas ka soo qaado, weligay qof Habar Jecelihi cadayna wallahi inaan iga qaaday, cadayna igu tuurin, waxna ii geysan, dhibaatana ii geysan. Dadkuna wayla mid. Markay sidaa tahay ee caynkaa tahay, haddana waa laynoo kala sheekeeyaa, haddana waxaad mooddaa inaynu ishayno. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jecle reerka la yihahdo inuu abaalkana celiyo, abaaldarradana aanu aqoon, lagaga bixin wuxuu lagaga baxa mooye aana weligiiba isagu aanu cid wax kaga bixin. Horta taas waa run weeye. Hadday garnaqsadaan oo annaga nala garnaqsadaan, waxa laga yaaba inay nagaba gar helaan. Xagga siyaasaddan ka hadlaya, siyaasadda ayaan ka hadlayaa. Marka horta waxaan leeyahay, haddii ay jirto xilliyo hore oo xilligii intii aynu siyaasaddan imanka Somaliland ku dhex jirray, hadallo anigu iga soo baxay oo amaan dowladdii Axmed Siilaanyo ku dhaliilayay, lagana yaabo inay reerkaba ay wax ka soo gaadhaan, inkastaanan dee anigu marnaba cay odhanin, laakiin oo dee reerka macnaha reerka aanan wax guud ku odhanin oo caya ama wax dhib gaar aanan ku odhanin, laakiin way jiraan xanaafiir hadallana dhex maray rag ka mida way jiraan, dowladda Siilaanyo dhaliil badan aan u jeedin jiray way jiraan. Markaan taa iminka aan u soo noqdo, taas waxa weeye waxaan odhan karaa Xadraawi ninka la yidhaahdo ayaa xilligii uu tiriyey heestii la odhan jiray Saxarla ayaa waxaa ku jirtay "Samir yeelo weligaa, saxarlay ha fududaan." Xilligii dambe ee aynu dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ku jiray ayuu Hadraawi sameeyey Sirta Nolosha, isagoo doonaya in dadka uu guubaabiyo. Horena dee wuxuu yidhi hala samro. Dabeete wuxuu arrintaas sidaan labada hadalkiisaas isu khilaafin buu wuxuu sameeyey. Waxaa ku jirtay tix baa ku jirtay, erey baa ku jiray: Seben tegey xusuustiisa, seben tegey xusuustiisa, socod barashadii doodda, saxarliya wixii gaadha, anigaan wax saaraynin, waxba samir ma leeyo. Marka waxaan uga socdaa hadalladii xilligaa aanu isnidhi ama aniga iga soo baxay ee ay dhibta ka tirsanayeen qoladaa iyo abtayaashii, horta tixdaasaa kaga jawaabaya. O waxa weeyaan anigu idimaa nabcayne. Markii hore ee xisbigii Kulmiyana isku xisbaynu ahayn oo 8 sannadood baynu maraynu dhacnay, maraynu soo baxnayba nin la xisbiya baynu ayaan ahaa. Markii dambena kursiga fadhiisateen, hadda anigu kursigaan xaganayo maagayey. Haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan mashruuc bay ahayd arrintaas, mashruuc. Wixii hore anigu idinku yidhi mashruuc bay ahaayeen. Haddaan si kale u dhigo, mashruuca bay ahaayeen. Waxaana macallin inoogu ahaa, haddaynu nahay dadkeena reer Somaliland, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo. Intaynu dagaal gallay oo dagaal ina geliyey oo isdilay oo dagaal ina dhex maray, ayuu markuu doonayay inuu nabad ku soo dabaalay wuxuu yidhi: "Waar wixii hore mashruuc bay ahaayeen, taa mashruuca ku daa." Laakiin abtiyaal, waxaan leeyahay maanta anigu waxaanu haynaa inoo dhex yaalla, horta annagu waxba maanta ma hayno. Waxaanu haynaana waxa weeye weel baanu haynaa, annagu weel xisbi baanu haynaa, Waddani baa la yidhaahdaa. Maanta abtiyaal waxaan idin leeyahay weelkaa aynu isugu nimaadno, oo haddaad tidhaahdaan weliba idinkaanu talada idiin dhibaynaaye oo aanu idinku wareejinaynaaye, haddii aa halkaa intaa u baxdaan oo weliba faqdaan, waxaad tidhaa haddaana tidhaahdaan maanta musharaxa annagana siiyo nagu celiyo meesha kursiga, balla waxaan idinku qaaday inaan idinku celino. Haddii aad tidhahdaan guddoomiyahana siiyana, anaa idin ballan qaaday guddoomiyaha Inaanu idin siino. Waxaan kuu idin sheegayaa, aynu iscafino, siyaasaddan halkan iga dhiga, danaheennana aynu wada raacanno, innaga oo aan cidnaba munaafaqadaynayn, innagoo nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa iyo nin kasta oo Hartiya iyo nin kasta oo Gaboya iyo nin kasta oo Samaroona, mid walba xaq u leeyahay kursigaa Somaliland ka dhexe inuu fadhiisto, xaqiisana ka helo, dulmina aan isku raacayn, cidna aan waxba u diidayn, tartan xalaala doonaya inaynu gallo, danaheenna iyo danaha Somalilandna ka wada shaqeyno. Waana mahadsan tihiin. Saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa, weliba siiba Hadhwanaag. Waxaan leeyahay, Hadhwanaag dulmiga ku dhacay ha laga daayo. Sidaa markaan leeyahayna ma aha ama uma jeedo booska Cabdiqaadir Jirde, uma jeedo. Dadka qaar baa hadallada leexiya, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waa booska Ciraayo un. Yaa booska Cabdiqaadir Jirde waa lama taabtaan, isagoo maba jeedoba. Qaar baa odhan doona midha qola lagu socdaaya. Aadna waa idin salaamaya.